Munaasabadan soo dhoweynta ah ee wafdiga uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamanka Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ay weheliyaan xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac Xoog, xildhibaan Naasir Xaaji Cali Shire, guddoomiyaha garabka haweenka ee waddanka Kanada Marwe Suhuura Xasan Abiib iyo Axmed Xuseen Fagfagaashe oo ka mid ah golaha fulinta ee xisbiga Wadani, ayaa waxaa soo qabanqaabiyey mas-uuliyiinta jaaliyadda Somaliland iyo mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee waddankan Isutagga Imaaraadka Carabta. Munaasabadan oo si heer sare ah loo soo agaasimay Ilyar Truis qabatay ayaa waxaa isaguna marti sharaf ku ahaa musharaxa madaxweynaha ee xisbiga mucaaradka ah ee UCID, aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ee waddankan Isutagga Imaaraadka Carabta Mudane Cabdi Kaariye ayaa mahadnaq kadib si rasmi ah u soo dhoweeyey wafdida.
Waxaan doonayaa inaan marka ugu horeysa aan soo dhoweeyo guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga Waddani, ay la socdaan wafdi culus oo uu ka mid yahay xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac Cabdiraxmaan Xoog, oo uu ka mid yahay xildhibaan Naasir Cali Shire. Waxaa isigana ka mid ah laba siyaasi oo uu ka mid yahay Mr. Axmed Fagfagaash iyo Suhuur Xasan Abiib oo iyadana guddoomiyaha garabka haweenka Canada. Waxaan kale oo iyadana aada iyo aada ugu faraxsanahay caawa inaynu soo dhoweyno murashaxa madaxweynaha xisbiga UCID, aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen. Dabcan salaantaa ka bacdi, waxaan aad iyo aad si iyagana ugu mahadnaqayaa jaaliyadda reer Dubay ee arrinta tan caawa xafladda tan suurto gelisay inaynu caawa halka kan aynu isugu nimaadno, oo ay ugu horeyso Hana Xasan Cabdi oo iyadana guddoomiyaha jaaliyadda Imaaraadka, ee Hana Maxamed Cali oo guddoomiyaha jaaliyadda Imaaraadka ah. Runtii waxaa iyagana xusid mudan Mr. Maxamuud Xasan Maxamuud Saraaxi oo isaguna aada iyo aada uga qayb qaatay hawsha tan isku soo dibaridkeeda, iyo Mr. Qarshe. Waxaan kaloo iyagana u mahadnaqayaa Horn Cable TV oo isna uu inagala joogo caawa waryaheena caanka Mr. Cabdilxaafid Cawil Ismaaciil.
Mas-uuliyiintii kale ee ka hadashay munaasabadan ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Xukuumaddu kala madax bannaanidii awoodaha ama waaxyaha dowladda ee kala ahaa xeerdejinta, garsoorka, fulinta iyo fulinta oo loo yaqaan xukuumadda, saddexdiiba waxay damacday inay ka dhigto wasaarad hoos timaada. Waxaa la yidhi meed maxaa ugu dambeeyey kaa la sii sido? Waxaa ugu dambeeyey qayladii garsoorka ka baxaysay. Waa arkayseen garsoorka oo ah niman weliba markiiba la odhan karo hal eriyo ayaa si cad u soo fadhiistay media markaanu ka soo baxaynay dara oo yidhi khaatu bilaahi baanu ka taagannahay wasiiradii kiisaskiibay warqad waxaan ku farayaa ayuu soo qorayaa buu yidhi. Dastuurkaba mu akhriyay, way ka madax bannaan yihiin saddexda waaxood. Waaxda garsoorku waa waax ka madax bannaan wasiirkaa warqadda u qoran bay xili kartaa, ay soo taandhayn kartaa. Waxa weeye way ka madax bannaan tahay. Garsoor baa la yidhi dadkay u garsoortaa, dastuurka si cad u kala qeexaya awoodaha saddexda dhardhaar ama saddexda waaxood. Annagu kumaba sii jiro de dadkaa annagana doortay. Marka dad wasiirka waxaa magacaabay madaxweyne, waa nin shaqaalaha oo maalin eryi kara maalin u yeeri karo, laakiin annaga nooma dhigtayd garayn karo, sababtoo waxaanu ku fadhinaa meesha doorashadii iyo warqaddii ay noogu rideen ummadda reer Somaliland. Waxaanan weliba nahay golaha wakiilada, wakiil representative, waxaanu ka wakiilnahay dadka. Anigu waxaan dadka malaha dee waa daawataan ugu hadalka badanee intaa yidhaa miskiin baa miskiin la fulo leh, kelmaddaasaan halaysu leh. Dowladdii xukuumaddii waxa weeyaan Dadkii masaakiinta ahaa ayaan loo turaynin. Ma doonayo inaan idinka kharibo moodka wanaagsan ee reer Somaliland isugu yimaadeen. Hase yeeshee waxa dhabta ah ee ka taagan Somaliland maanta waxa weeye, waxaa la sameeyey, wasiir kasta oo yimaada wuxuu yidhahdaa waxaan labalaabay miisaaniyaddii. Ma isweydiisan wax labalaabay? Waxa la lalaabay miisaaniyad maaha. Waxa la labalaabay waxa weeye, ama la saddex laabay ama la kun laabay ama la boqol laabay, waxa weeye cashuur. Cashuur baa kordhay, nothing else. Maalin aan ka hadlayay miisaaniyaddii 2013 waa daawateen. Warqadda dembi la'aanta ee laga soo qaatay xeer 6,000 bay ahayd, 60,000 baa laga dhigay, thousand times. Imisa la labalaabay?
Waxaa jirta dad fara badan oo iminka Somaliland ku abtirsada, haddana cadow ah Somaliland. Waxaa ka maqan waxa weye waxaanay gaarin darajadii ahayd inuu qofku noqdo Waddani rasmiya oo aaminsan Somalilandnimadii ka gudbay oo u naxaya oo u diirnaxaya, ka damqanaya waxa uu yahay. Marka haddaan taariikhda in yar dib u milicsado oo aan eego shalayto, waxaad qof kastaa dareemi karayaa 1960kii bishii Juun in aan calan qaadanay, xorriyaddii Ingiriiska ka qaadanay, aan kadib ku dhacnay waxa la odhan karo dhibaatooyin fara badan oo isdaba yaallay, dhibaatooyinkaasoo ah inaan eexasho iyo dulmi iyo baaba iyo hoog iyo qaxnimo iyo intaas oo haliyey oo aynu ku weynay ayaanu la kulannay. Waxaan odhan karaa dhibaatadaasi waxa ina geyeysay inaan halgan dheer dub u galno si xornimada inaga luntay aynu dib soo ceshano.
Arrinkii maalintii dhaweytole runtii baarlamaan ka dhacay, uu isagu runtii uu door weyn ka ciyaaray, uu diblomaasiyad wanaagsanna ka ciyaaray sidii loo kala badbaadi lahaa, sababtaa baarlamaanka iyo xukuumaddu hadday isku dhacaan, waa kuwa Ingiriisku ku maahmaahaa "The grass suffers where two elephants fights." Koley dadka shicibkuunbaa dhibaato u geysan lahaa haddii dee baarlamaanka iyo dowladdu ay isjiidhaan. Anigu aad baan uga hadlay saxaafadda in badan, waxaanan garabka siinay oon taageeray guddoomiyaha Cabdiraxmaan Ciro.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa mahadnaq kadib ku ammaanay kaalintii mugga lahayd ee ay golaha guurtidu ku dhammeeyeen khilaafkii golaha baarlamanka oo buu yidhi saameeyey guud ahaan dadka reer Somaliland iyo dadka daneeya danaha Somalilanba, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan runtii ku ammaanayaa golaha guurtida Somaliland oo ah golo aynu dheernahay Soomaalida inta kale, oo marar badan oo Somaliland ay meel adag gashayna ka saaray, inay ku guulaysteen arrintaas soo afjariddeeda.
Dhinaca kale, waxa uu mudane Cabdiraxmaan sheegay in dowladda Somaliland ay ka go'an tahay in la qabto doorashada guud xilliga ay ku beegan tahay, iminkana buu yidhi lagu guda jiro diyaar garowgeeda.
Si Kulmiye iyo madaxweyne Siilaanyaba innagaa doorannay, shacbigaa doortay oo codkooda siiyey. Waxaynu doonaynaa in aynu muddaxiloodkeeda xukuumadda hadda jirta ay ku dhammaysato si nabadgelyo ah, laakiin iyagana waxaa looga baahan yahay oo ku waajiba inay waddanka gaadhsiiyaan in laga qabto doorasho xor ah oo xalaal ah. Sidii uu madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo sheegay, waxay diyaar xukuumaddiisu u tahay inay qabato doorasho iyadoon maalina lagu daraynin, wakhtigeediina la qabto. Marka waxaan ka codsan lahaa saxaafadda iyo shacbigaba kelimadda muddo kordhinta la yidhaahdo inaynu ka saarno luqadeenna haddii Ilaahay ka dhigo wixii hadda ka dambeeya.
Gudoomiyaha baarlamanka Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa la filayaa inuu maalinta berito ah gaadho magaalada Abudabi ee caasimadda waddankan Isutagga Imaaraadka Carabta, isagoo halkaasi kula kulmi doona kooxaha kala duwan ee bulshada Somaliland ee ku nool waddankan.
Cabdixaafid Cawil Ismaaciil, Horn Cable TV, Dubai.